Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada. Wafdidan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Obsiye, ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey dhinaca magaalada, halkaasi ay wafdidan wasiirada ay kaga qayb galeen munaasabad xilka loogu kala wareejinayay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka. Waxaana ugu horrayntii madashan xil wareejinta furay duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore gobolka Daadmadheedh oo sii sabootiyeyno kuna sii sabootiyeyno wada shaqeyn fiican oona dhex martay muddadii xilka hayay. Sunnaha dowladnimaduna tahay in xilku qaranka uu yahay meerto, uu isku dhiib yahay, maalinba ka jooga mooye ka kale loo sii dhiibayo. Runtii waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkii aad nagala shaqaysay. Runtii waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa barisaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Daadmadheedh, oo aniga khaasatan maayar ahaan dhallinyaradii aan runtii horseedka u ahaa higsiga himilada siyaasadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ka yahay.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, Maxamuud Cali Axmed Jubba, guddoomiye ku-xigeenkii hore, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi, ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa xafladii xil wareejinta aan wareejinayo xilka. Hore ayaan halkan xilalka ugu soo wareejiyey ama ugu kala wareejiyey. Badhasaabo ayaan halkan xilkii kala wareegay hore oo aan aniguna badhasaabo cusub ku sii wareejiyey intaan anigu kala wareegay anoo ku-xigeenkiiya. Maantana xilkii kusimaha gobolka iyo xilkii ku-xigeenka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii gartay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Shaqadii socotayna halkeedii baan ka sii wadayaa sida ugu quruxda badan ee dadweynaha gobolka Daadmadheedh si fiican baan ugu shaqayn doonaa. Fadhisaab ku-xigeenkii horena wuu mahadsan yahay. Kolley xil baa ka degay, anna xil baa fulay. Ilaahay ha fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira ka soo jeediyey.
Runtii waxaan mahad celinayaa maanta Jubba oon soo wada shaqaynay oo waqti kasta telefoonka iigu jiray oo waxaasaa sidaas hadday waxaasi dhacaan, dil dhacaan, wax dhacaan, aan intaa telefoonka runtii ka wada xidhiidhaynay. Hawshan abaarahana si gaara iminkaan uga wada shaqaynaynay. Maanta waxaan runtii u mahad celinayaa leeyahay adiguna insha Allah bidmillaahi alkariim, dee adiguna cuqaashiiya baad soo raaciyo inaanu koofiyadii baa haddana la sii gashanay ya koofiya xaggan kale aanu koofiyadii kaaga gelinaynay.
Marka horeysa barasho wanaagsan. Inkastoo waa maalintii labaad baan umayaa Oodweyne ay ii tahay, saaxiibo badan iyo rag badan oo aan isnaqaan baan ku lahaa magaalada. Iskuulkii halka ka dhisnaan jiray ee intermediate-ka ee Oodweyne ee qadiimka ahaa, rag badan oo ka soo baxay baanu iskuulle kale iyo jaamacado iyo ku wada jiri jiray, oo reer Oodweyne aad baan dhinaca uga aqaanaa waxgaradkiisa. Ah in xilkii loo kala wareejo, weliba gaar ahaan khaas ahaan maadaama uu xanuunsanayo barasaabkii gobolku, in barasaabka xigeenku uu dee hawshii si buuxda oo xilkii gobolka usii qabto, kii horena uu ku wareejiyo xilka. Arrin muhiim ah oo dee in gobolka maamulkiisa meel lagu ogaado bay ahayd. Taas waa mid sababahaan u nimi. Ta labaadna waxa weeye mid inoo dambayn doonta oo iyada aan laga yaabo inaanu waqti isku qaadano, oo ah hawsha halkan ka socota ee sahaminta shidaalka, oo aynu doonayno wixii ka jiraba inaynu turxaan bixino oo ka wada hadallo, oo wixii tabasha iyo wixii jira iyo wixii la doonaya inaynu isnaahaba aynu iska nidhaahno, iyadoo xoogaa waqtiga inooga baahan.
Ugu dambayntiina waxay wafdidan wasiirada ay kulan ballaadhan la qaateen Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka. Kulankaasi oo lagu gorfaynayay howlaha saaminta shidaalka ee laga bilaabi doono gobolka. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.